Habarteed bay ka tahay. Adigu aduu qarankuu yahay, aniga wax imaaha. Cadowgaygu waa adiga wey. Markaad iskuulkii Germany ee Burco lagu dhiganaya adduunyaduba ogeyd aad qaadatay ee aad jigjiga yar ka dhigatay, qarankaad ka hadlaysaa waa kii? Bal ii sheeg qarankan aynu ka hadlaynaa ee aad xaafadda ka dhisatee, xaafad ee dabata miidiyaa soo gelisee ina cawki. Waxaan adiga igu sheekaynaysane malaa dadkan stupid baa moodee. Wax badan baanu ka wacyigelinay ka tooseen, tanna waanu ka wacyigelinaynaa ka tooseen. Waayahay, markaa wixii khaldani way khaldan yihin. Bal Balligubadle horumarkiisa, Balligubadle Hargeysa isagaa dhalay, waa halkii la fadhiyey base. Markaad kii horumar u diido, xaggaad ku socotaa? Aad tirahdo waddadiisa yaa la dhisin, kastamaska yaa la dhisin, waa nalaga jeesanaya oo yaad ahayd malaa Ilaahay isaga ma abuuran. Bal waxayna haysta eega, bal waxaydaan ka hadlayn eega, bal waxa isku daawanaysaan eega. Bal nin yaanya ka hadlaya ayaa dhegaysanaysaa oo 12 malyan u ooyaya oo 15 sannadood uu ka qaadanayay ilaa Siilaanyo ilaa maanta. 12 malyan oo laana 7 euro oo $1500 yuu meel ka soo qaadanayay. Ma hooyadii baa le? Bal noo sheega. Markaasaa la barbarayayaayo la leeyahay caynkano yaa haye. Marka ayaa loo sheekaynaya waxaasu waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu maqlayno maaha. Annagu wixii khaldanna waanu sheegaynaa, wixii saxsanna waanu sheegaynaa, wixii khaladka wadana waanu sheegaynaa, wixii wax ka duwan watee reersitow meelahaa ka ooy, meeshaydan ha ka ooyina oo duuf iyo dhareer uma baahnay anigu halkan lagu soo qorqoro. Yaa duuf iyo dhareer iyo caliyo sabuuradayda lagu soo qoro uma baahni. Run baana lagu idiin sheegayaa saaka. Waa yahay, markaa 70% koran dhaqle ma tegin, waynu ogna. Waxaynu u ololeynay aynu halkaa uga foodaynaa isbeddel bay ahayd. Markaan idhahda isbeddelkii meeyi, qaar ba halkaa markiiba dee meel la qabtana ma lehe soo boodaya. Maya, way socotay o heega ba aniga heega ha ii dhiibta buur. Bal ka warramo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ile isbeddel marka taa war isbeddelkii ma hayno oo korondhaqlaa meeshii fadhiya oo waa kii dhegta ugu sheegayay aniga Muuseba waanu ognahay, waa kii lahaa. Ma taasaan qariya? Maye, waxbaa iman doone, ya waa sidana waa sugaynaayo, waa caynkan. Ma yeelayno, ma aqbalayno, ma yeelayno oo ma aqbalayno. Marka wixii khaldani way khaldan yihiin, wixii saxsanina way saxsan yihiin. Marka wixii khaldan waanu tilmaamaynaa iyo ciddii khaladay. Wax isbedelo aanu aragnaa ma jiro. Ma run baad doonaysaa mise been? Kiinle waxba isbedelayow soo qabso, laakiinse aniga dhareer iyo duuf ilmaadi reer uma baahni. Yaa surin baa la marayaa, dhulku wuu sanqadhayaa.
Ogtahay ninkii doorabaa hadalku deeqaayay? Ma ogtahay sursuur daahan baa dabinku yaalaayay? Ma ogtahay dalluun baa ka qodan doox hortaada ahe? Ma ogtahay xadhkaa daadsan aan lana dareemayni? Ma ogtahay inaad door heshaan lagula doonayni? Ma ogtahay rag kula doodayo kuu danlaa jiraye? Ma ogtahay shisheeyuhu nin dagan waa kuwii dilaye? Ma ogtahay digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay?
Digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay. Been iyo brobagandaha wadku ha kuugu soo galo. Marka waxaan idin leeyahay saaka, markaad horumar waddada Balligubadle ka soo hor jeesateen, Balligubadle waxba loo qaban maayey, Balligubadle waxba loo qaban ee reer la kicinayo, bal ka war ee la doonayo inaan waxba la qaban ee la mucaarado. Waddadaa haddii la furo, Hargeysaba waa dhergeysa iyo galbeedba halkaasay istaabanayaan. Waa dalaq Etoobiya, halkaasaa laga dhergaya. Markaasaa buumi Hargeysiya Balligubad baa isku xidhmay, waana laba mirirde.
Waa laba mirir gebigeedu. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Ictiraafka xaggee laga raadiya? Markay Hargeysa isku foorarto, Balligubadle iyo Gabiile iyo eeriyadeed iyo waxaasoo dhan Hargeysa xukunta. Dhulkii ay xukumaysay horumarkiisa markay ka dagaalanto, Ilaahay baan ku dhaariyey, digaagadi ma ictiraafaysa? Xitaa digaagad haddaynu yeedhno ma ictiraafaysaa? Waa maya wey. Bal yaa ku ictiraafaya iyo ictiraafkan aad u oyeyso? Waa kii ninkii yaraa ee miskiinka ahaayee ina Abiibna sakara reerkoodiina hadli maaya, inamaada reyaal dhibaatadayna haysataa. Ninkii sidii loogu soo baxayey ee aad ogeydeen ee aad arkayseen ee loo dabaaldegayey ee meel walba loogu soo baxayey, wax allaale wax ka hadlaya iyo eeg dad yahow quusta baan nile. Waxaa la yidhi nimaan quus oqoon, haddaan qofku quus oqoon oo cadhuuftiisa liqi karin, naftiisuba waa quus. Anigu waxbaan isweydiiyaa, meeshaan ku socdaan isweydiiyaa, waxaan laygu la doonaya in laygeliyaan isweydiiyaa, reernimadaan isweydiiyaa. Halkaasaan istaagayo reerkii ayaan istadhigaray, wa bal reerkan dadkani ku yaacayaan iyo qabyaaladan, qabyaaladii baan raacay, waan ulay. Sidan u ulayey iyo xaafadayda nala gashay, waan cajaayib bay noqotay. Shan, wallaahi inaanan been idiin sheegin, shan nin, shan nin oo labadayada aabba walaala yihiin. Bal hadeeg, aabbahood iyo aabbahay baa walaalaha oo ilmaadee rumaano, waa shan, waa walaala iyagu ayaa sugay qabtay. Hadda waa ilmaadeeraday rumay, waa kuwii aan ku carari lahaa. Waan isweydiiyey, waxaan ku yidhi, wareedhe, nimankan inaa wada dhalateen miyaanay ogeyn? Markaasaan ku yidhi, war iminka ma idinka dhabbaa mise yaa? Nacam. Haa. Dabadeeto su'aal baa naftaydii weydiiyey: kuwii aa wada dhalateen ayaa sidaase, bal hadda eeg, bal xaggaad u socotaa? Waan istaag. Dabadeeto reerkanow markaad nooshahay unbaad reerkii tahay. Reerkanowba dufan yar haddaad hayso, ina hebel hebel oo nin ka fiicnayn oo nin ka quwad bagweynayn oo nin ka aftahansanayn ayaa tahay. Waa dufanka, dufankaad ku tahay markaa quwadda iyo waxaa ku leedahay, ama xoog baad leedaho, xaabaa lagaa dhigayo, meel baa waxaa la doonaya in holoc lagu geliyo. Waa mar wax lagaa doonayo lacag oo dee dufan lagugu urinayo iyo mag xoog lagaa doonayo unbaa tahay ina hebel hebel. Taws yari hadday ku qabato, taws yari hadday ku qabato, maalintaasaa lagaa guuraya. Kuwaad adeerka u ahayd, kuwa ilma adeerka ahaydeen, wixii oo dhan midba waddadiisu raacaya. Marka waxaan isweydiiyey, waa soo socda wixii baan imi, kii yaree ka sarreeyey waa seem, waa ka soo socda kan shuwaallada xidhan la waxaanu ku shaqaysta way saqyada u soo gashay, yaan isdul taag ya waa finish oo rag baa ku shaqaysanaya. Isaaqa la sheegayo rag baa ku shaqaysta. Isaaq, Isaaq baynu nahay, Isaaq waa been, rag baa ku shaqaysanaya. Isaaq haddaad tahay, maxaad waddada Balligubadle uga soo horjeeda? Bal ka warrama, bal eeg, beentii baanu soo afjaraynaa. Marka meelaan ku qabsado samee, heegada cusube meelaan ku qabto soo samayso, inta iska jijiito ilaaday soo galay, meelaan ku qabto macaan soo qabsaynaa. Waa hagaag. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaa reerow ayaa tahay, hooyadaana magacee, abbahana waa ayo? Balligubadlihii sameeyey Ilaahay ka sokow marka horumarkiisii Sami Yuusuf ya. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, horumarkiisii Hargeysa horumarkeedii kasoo horjeesato, ictiraafta iyo laanta la sheegaya waayo idinkaanan idiin dhiibi ilaa ilmaadeen dadka wayn dhabeelano, way dhagabeelano, qalbiga engege. Wax allaale wax isbedelay maad aragtaa? Korandhaqle miyuu tegey?
Idinkaan idin dhiibay. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Korandhaqle miyuu tegi? Ma tegin. Nimankii aafooyinka iyo dhibaatooyinka ee siidhiga dadka ku laayay baa fadhiya. Hablaha nin raggii hirdinta la dhacayay yaa fadhiya. Ma taasaan ka aamusaa waaye? Ma criminal baan ka aamusaa? Dembigiisa halkaa yaallo. Maya, sidanoo waa diblomaasiyo ya. Marka weli maanaan garan, weli maanaan garan, weli maanaan garan ya. Bal ilmaadee rayaalo waa kuwa xoolihii noolaa Burco soo maarta. Waxaa soo xoolaaho laga dhoofinayo futadiina cidin bay gelaysaa. 3000 oo laana oo layaa digo ayaa Burco la siiyaa. Calaa neefna Berbere $20 baa lagaga cashuura. War ma taasaa aynu wax ku wada yeelanaya ku wada joogayna? Waa su'aal. Aad baan Axmed kuu salaamaya. War ma taasaynu ku wada joognaa? U malayn maayo. Markaa nin waliba wixii uu meeshan geliyey ha kala baxo ya udubadeeda siibsiiba. Marka inaan dulmi dulmi ku bedelo oo aan idhahdo kani dulmi maahee, kii horaa dulmi ahaa, ha iga sugina. Haddaad iga sugtaan dee waxaan u malaynayaa aqoon baydaan ii lahayn, malaa weli ismaynaan baran. Waxaad ogeydeen markii loo samaystay jeegaan ummad Ilaahay abuurtay oo reer waqooyiya, wanigii baabiyey. Ila jeegaantan anaa baabiyey, dad ba iska sheegtay idhahdo waa baabiyey, anaa baabiyey oo soo fadhiistay. Waayo wixii sameeyey ee ku samaystay baa nin nin u qabta. Adigu nin nin idiin bara. Waa yuhuuday, waa mujrime, waa korandhaqle, waa qaar kaloo badan oo aynaan tirin karayn de oo dhinac walba leh. Waxaa dabata aynu ogeyn halkii ay ku dambaysay. Waa dulmi dulmi lagu raacay. Balse dulmiyadan socda ee reer hebel yaa bal markaa sidee loo soconayaa? Xaggee lagu socdaa? Yaa se socda? Yaa bal wax isbedelay oo aad odhan kartaan waxbaasaa isbedelay? Dadkii sidii baa loo raafaya oo lagala baxaya guryaha. Biyogelintii way socotaa, lama joojin. Biyogelintii sidii bay isaga socotaa, suntii sidii bay u socotaa, kuwii hore u fadhiyay oo fadhiyo dadkii sumaynaya. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba aan dib u degni, aan dib inagu intaynu u fadhiisanno su'aale isweydiinno, sidaama ku wada joogaynaa in dadna laga ilaaliyo horumarka, dadna yaanyo meel kale oo ka hadlaan markay waayeen yaanyadayadii meelahan lagu iibin jiray baa la joojiyey. Wali sheegate ma la wada joogaya? Wax ma la wada yeelan karaya? Ma la wada hadli karaya? Waynu bal sii dhigta qabyaaladda oo walaalkaa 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 ama walaaladaa wixii aabbahaa iyo hooyadaa kaaga tageen markuu ku toojarfalo ma ka yeelaysaa? Ila waa wada leedihiin. Waa maya wey. Waa haddii aadan handhikaab ahayn oo wax ku dhinay ama aanay iskaa daba marin sida caadadu ahaan jirtay, ama aanay iskaa daba marin siday caadadu ahayd. Sidee markaa loo soconaya? Bal ii sheega. Ma yeelaysid. Waa hagaag. Sidaan ku yeelaa markaa xoolahaygii noolaa in Berbere lagu cashuuro? De markaa waxba ii dhiman. Sidaan kuula joogaa markaa inaan ana maamul gooniya samaysto? Ila tuuladii yar baa samaysan karaysa maamul.
Oonaya hoy hoy kii shaambadda sitayow, halkan igu keen intaydii yarayd, inta sabeynay rogto, intaydii yarayd divido, intayadii yarayd ku soo dir, halkaa igu soo dir. Wax isbedelay 70%, 70% Koran Dhaqle iyo maamulkiisii baa dhex fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya, ama leqa ama ha leqina, wax isbedelay ma jiro. 70% Koran baa fadhiya oo ka talinaya meesha. Yaa waa yahay, bal aynoo saara heegada cusub.
Yaabaan doonay inaan halkan kaga hadlo aan soo galay.
Miyaad maqli jirtay ninka?
Hadalka haddii aan runta laga sheegin, wax ka daran baa laga sheegaa.
Miyaad aragtay? Waa ranta la wey.
Ninkii Liibaan Alcadaala.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo la samaystay.
oo waxaan Arkayay baraha bulshada ku soo qoraya mana sheegasho. Haddaa aragtaan qof mana sheegta, waxa weeyaan oo mana sheegasho badan, waxa weeyaan waa qof aan kalsooni.
Markii rag isku foognaa, markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha, yaa woorka xumi socday dee, shafkooyaan faranta kaga jiray iyo faki shidna wada dhaaf buur. Waxaan uga socdaataa rag eeg ma maqli jirtay guul nin leeyahay yaa nin ku birikinaasaa. Iminka nimankii iyo salamta ahaayee Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Lixle, muxuu ahaa, hebelkay Shiine, hebelkay, maxaan ku idhahdaa, Magubti dee, hebel iyo hebel, Kosaar, Koodbuur, tiri rag baa ku shaqaysta waxoodii, iyaguna cidla ciirsalaye injir iyo naftu kaga baxdo. Iminka ninkani meel la xaadhay oo 7 sannadood oo woor ah, dagaal ah la galay ayaa berkinaas la soo gashay. Udhug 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 meel ku degtay oo uura noqo ya korandhaqleba wuxuu ku raaxaysanaya iyo mujrimkaahin libuu rag kale leeyahay, ma libuu nin kale leeyahay? Yaan idin makiimsiiyey, ma maroodigiiba idin helay idin miranayay? Oo belo oo belo oo belo. Waa hagaag. Saaka markaa waa harbaqdaa la yskala dhacaya, baasha layaa harbaqda soo samaysaan idinku yidhi, aday kuu taalla saad soo samaysan lahayd. Anigu 10 geedaan rarayaa, 10 aydaan ka gayoonay, wallahi inaan laga gayoonay. Ya isku daya, isku daya. Markaa bal dulmi baad ka sheekaynaysaan, dulmi baanu ka dagaalanay baa leedihiin. Idinkii baa dulmi isku wada oo dulmi ku nool oo dulmi cunaya oo dulmi dul taagan oo dulmi raaca oo dulmi dul jooga oo dulmi ku shaahaya oo dulmi ku qadaynaya oo dulmi ku cashaynaya oo dulmi ku soo toosaya oo dulmi ku seexanaya oo sidaa dulmiya. Masaad been iyo balaayo carruurteeda uga sheekaynaysaa? Ayga sugi. Waa yahay xuutigii, ninkii xuutiga haddaba la odhan jiray ee gantaalihiisii safeeyey waynu aragnaa. Annagu Berbere waxaanu dhigaynaa ti iftadiina cindin baanu doonaynaa inaanu dhigno. Dee idinkuna Boosaasay tadeni u soo dhiga, layse kale ma jirti wax lagu celiyaa ma lama haye. Labadaa fuftaynu ballaqayna ugu socdeen bahaluye, shug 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 shug, bal inta in leegay qaadi karayaan. Bal aan eegnaaya, bal iimaan la'aan dhulkaagii dadka dad islaama la doonaya in lagaga duulo oo aad uska soo qaadanayso, qoomaluud ku soo dirayo. Ya nimankii inanka yaree qabtay Xamar ku qabtay, inankii yaree ftaxiir, ftaxiir baa la yaabay, laaftada la xiiraayo, la waagaskareeya calaamaha la kaa'ifiyo googo. Intaad kaa ka hadlaysaan nimankiina nabadgelyada iyo bilayska sheeganayo, ya Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanka idinku furtay ee ku abuura Hargeysa, maxaa wax uga qaban weyday? Ee qoomaluudkaba keene barasawaane ka keeni jiray.
Idinmi waa maxay beenta? Ba meel Ilaahay laga yaabay? Shahaadi maxaa ku dhacay? Ya marka halkaasay sheekooyinku marayaan, saasaanay u soconayaan. Ya sidaasay inoogu soconayaan. Bal markaa haddaba waxaynu eegaynaa oo aynu daawanaynaa